Puntland FA ma difaacdaan, FA Puntland ma difaacdaan. Qol baa ku unsataan, qolka ama Tayo ama qolka Faa'isa ama qolka gabadhii hebel Puntlander la oran jiray ee raqaroodka ahayd. Qolalkaanu tagno aniga Beer Dilaacishi iyo raggaa kale oo dee maykarada ah horta ma tagtaan. Nin baa caawa god idiin soo galay. Ninkaa aniga isaga dab iyo baaruud baan isku nahay, laakiin anigu xaqiiqaan baan ahay. Hadda commentiga igu caayeen kuwa halkan ma dhibaana waxay yihiin aanaan aqoon. Dadku iska hiyi raac nabadoonku waa anu waxba ma oran. Anu waxaan idhi, wareer, ninka qof kastaa caayaya, qofkii mayga soo qabsay, inteena kale muxaafid baynu ahay. War at least baljaana siiya ninkii qolka lahaa baa tashuush ku furteen. Ha siin.
Oo Nabadoono, yaa caayay? Ilaa halkaasaa wada fadhinay, laba waayeel baan ahayna qolka jooga, yaa caayay? Maya, laba waayeel baan ahayna, ninkaa yaa caayay? Shay qofkaasaa caayay.
Waa hadashay, ii kaadi, muudka ii gal horta.
Maya, yaa caayay hadda? Qofkaasaa caayay.
Anaa kuu tirinayo, u kaadi, muudka gal, anaa kuu tirinaya. War Suldaan Saalax baa caayay, adigaa ugu horreeyo caayay. Ey baa tahay, huwaha huwaha yidhahda baa tiri. Ey maxaa ka xun? Cay maaha, qur'aan baa haba la caayo.
Anigu waxaa idhi dad ay abaa jira idhi, magaciisa ma soo qaadin.
Ey baan jira, yaa u dan isagaa u sarbeebaysa.
Maya, ma u dan lahayn. Qolka 10 qof baa fadhida, waxaa idhi dad ay abaa jira idhi, dad ay ah.
Walaali, maamusi kartaa wax yar, muudka gal. Ninka keliya oo mucaaradka isagoo aynu hadalka loo wada tubada loo raacay numcayaal baanu nahay, Soomaali baanu ku gabaynaa oo ku heesnaa oo ku sandoon ugu hadalnahay. Ninka aad lahayd ey waa ey baa tahay, eygana bannaanka la dhigaa baa tiri. Cayda adaa bilaabay, adaana caayayay, waana wiil ayada u tahay oo yar oo kaa yaraa dhali karto. Anigu wiilkan umaba doodaynba, anaa maygayga u horreeyay ku karbaashay. Waa tuu qaylinaya, "Nabadoono, maxaa iga rabtaa, nabadoono?" Qolalka kale haddaan ugu tagana oo Puntland caayana mayg baan u qaataa. Idinku waxaa tiraa qolalka kale waa layga tuuraa. Imaada qolka Kalwe, laydin tuuri maayo haddaan joogo. Hadduu xataa hayo baalka
Oo nabadoon, sug sug, adaa iskale. Kelmad baan rabaa inaan ku weydiiyo, kelmadaan rabaa inaan ku weydiiyo. Nabadoono, maanta labadeena waa gar dhiganaynaa. Adigu waxaa tahay muwaadin. Maya, sug sug, maya maya, inaadeer, maya, waa caadi, laba qof oo waaweyn baa Fiiri.
Maba hayno dee. Aniga adigu isma hayno.
Inaadeer, maya, horta maya, adiga ma aha. Fiiri, waxaa tiri qolka Kilwo imaada.
Warana way idinka nabadii.
Qolka Kilwo Fiiri, sug horta inaadeer.
Mayga may deenaysa aan hadleen.
Maya, adaa iskale horta dhegeyso. Qolka Kilwo oo aad shacabka reer Puntland dhehaysa imaada, shaqo noocee ah baa lagu qabtaa qolka Kilwo? Ii sheeg.
Annagaa haddii nala ku Cayo ka difaacana.
lagu qabtaa?
Cumar Daacad baa yimaada, anaa imaada. Idinku haddaad idinku maaragtay isbuufinaysaan oo halkaa cuqdad isku ritay, idinka idiin taal. Qol kasta annagaa tagna, kana laka neceb yahay iyo kana laka jecel yahay.
Qolka Kilwo qof shacaba oo reer Puntland oo tegaya, maxaa yeelay Puntland baa lagu shaydaamayaa. Meesha Puntland lagu shaydaamayana cid tegaysa ma Cid ku adiga danahaaga u tagtaa, laakiin shacabka reer Puntland qol Puntland lagu shaydaameeyo qof tegaya ma laha.
Haddii lagu shaydaamay annagaa ka jafna. Anaa taga. Wareedhe, annagaa tagna, inaar moodi gal, annagaa tagna, aniga Cumar Daacad baa tagna, dadkana way iska celinaa. Beer dilaashahaasaa yimaada, suuj baa yimaada, dhallinyaradoo dhan baa timaada. Haddii adigoo aadan imin ama lagaa tuuro, aday kuu talo, adiga dabeecadaada. Waxaa la rabaa dadkii inaad la dhilgarayn karto.
Ani maya, qolka maba tagaba.
Waa inaa iska celin kartaa.
Qolka Kilwo laygamana tuuro, fiiri.
Hadda ii kaadi.
Qolka Kilwo ma tago, fiiri horta sug nabadoono.
Waa islaamada.
Qolka Kilwo ma tago. Sababtaan u tegi waayena waxay tahay nin 24 saac waaga markuu baryo iyo qoraxda markay dhacdo cayda Puntland u taagan, qolkiisa waxaan ugu tago oo ugu suuqeeyo waa qalad.
Nadir, ninka hadda qolkiisa buuqa haddeer.
Cumar Daacan, fiiri, Cumar Daacadna intuu tagaa? Sug horta. Cumar Daacad sidiisaba intuu tagaa qol dhalinyaro Puntland ay joogto ay ku wada hadlayaan oo danaha Puntland looga hadlayo? Maba tago Cumar Daacad. Meesha uu tago waa qolalka buuqa, qolalka xasaradda, qolalka Puntland lagu shaydaameeyo, kuwaasuu taga. Annaga haddaan reer Puntland nahay, nin waagu markuu baryo iyo qoraxda markay dhacdo Siciid Cabdulaahi Deni caydiisa qol usoo furtay markaan u suuqaynayo Sababtaa ugu suuqaynayo maxay tahay?
Haye, muudi gal, muudi gal.
Aniga isagii iyo aniga isku mid baan noqonaynaa.
Horta hal iska daa inaad dadka hadalka boobto, iska daa. Mayga anaa laysiiyey, mayga isi baana beerda waayahay buu yidhi. Mudiga gal. Ina adeer Cumar Daacad Puntland wuu difaacaa, annagaa kuleh, kaagana difaacid badan, kaana aftahansan, aniga isaguba. Annagaa qolalka xasaradda oo Puntland lagu caayo haddaana anagu difaacin, yaa tegaaya? Caawo dhan baa nala maagaya oo dhulkayaga iyo madaxweynahayaga la maagaya, yaa difaacaya? Anigu ma sidaadaan qol f intaan tago hoosta ka soo xirto, sakatuuro ku rogo baan halkaa, maxaa difaacaysaa markaa? Din runta aan isu sheegno. Dhegaysta haddaba, caawa meeshaa ninkaa casaabadda waxa ku kiciya waa idinka, aniga maaha. Nabadoon maa isba waa ogyahay. Nabadoon baa buuq kugu furay, nabadoon baa saa ku yiri, nabadoon baa beerdilcasho waa kiin iska badinaa.
Annagaa qolkiisa, annagaa asxaaba, annagaa qolkiisa nimaadna, annagaa u camira, annagaa isu helina, annagaa caysho milixa, annagaa iswacna. Idinku caawa noo timaadeen, annagii baa rabtaan hadda xasarad inaa nagu abuurtaan. Nabadoon baa kaaga furay uu yaqaan ninkani nin weyn wey, maha ciyaal. Taas waa qodob. Qodobka kale, ninkii halkaa ka tegay oo mucaaradka ahaa inuu Puntland jaa'ifeeyo oo been ka sheego anaa idinku raacsan, laakiin qofkii inta la caayo oo la maago oo ey lagu tilmaamo, haddana ninkii markuu mayga siiyo hasiin hasiin baa lahayd caawdha in adeeray, waa khalad, absolute waa khalad. Qofka la dhiilgaraya, la dooda, maybe inaa wax ka beddeshaan hataa. Qof kasta oo fikraddiina ka duwan eeg. Anigu hadda f ma raacsani, laakiin meelo aanu iskaga soo dhacayno aanu Puntland ka wada difaacnaa jirta. Hadda waxay lahaayeen halkan waxa lagu soo qorayaa nabadoon waa Falastiin, nabadoon waa Dhulbahanta. Weligiina oran jirteen. War haddaan Dhulbahante ahay iyo haddaan Majeerteen ahay iyo haddaan Isaaq ahay iyo haddaan Hawiye ahay, anigu codkayga iyo dadnimadayda iyo kartidaan tiigta ku jooga. Qof qof qabiil ka saari karaana ma jiro. Jilicsanta efta a meelaha la wareegaysaan iyo jilicsanaanta iyo ummaddii Ilaahayd inaan la hadli karin iyo qof kasta idinka fikrad duwanaa cadow u aragtaan iska daaya. Ummadda Ilaahay soo dhawaysta, dadka la dhiilgaraya, dabeecadda bedesha, cuqdada iska saara. Puntland baan difaacnaa, tan beenbeentaa joojiya. Puntland xabad ma difaacataan, annaga runta idiin sheegayna.
Nabadoono guddigii doorashada waxaa loo soo diray nabadoon guddoomiyihii guddiga doorashada markii la arkay Axmed Madoobe inuu imaaday.
Puntland qofka qofka difaacda Wareer waa kaa lagama hadlo.
Maya, nabadda waxbaan rabaa inaan kaa dabagay markii la arkay Axmed Madoobe inuu War maya, waxaan ku yidhi markii
Waxba ha iga dhaadhicin, waxba ha iga dhaadhicin. Annagii baa rufiyaana leedahay hadda haddaan ku cayna waa oyeysaa, dhegeyso.
Waya labadeena labadeena heshiis baan nahay day, labadeena heshiis
Mood
Gabadha Hamaagin naga daynaa.
baan nahay. Maya, maya, nabadoon waa walaalkay, aniga waa walaalkay.
Naga
Weliba waxa waaye inaad erday.
War dameerka ma nooga baxdaan? Marka horeba waa naga boofteen, annagaa wadanay, waa idinka baxana, waa idinku
Niyo mood baan
Nimankii nimankii Dhulbahantaha ahaa markay arkeen inuu Axmed Madoobe imaaday Garoowe bay waxay soo dirsadeen guddoomiyihii guddiga doorashada Dhulbahantaha ahaa baa Laascaana loo soo diray.
ixtiraamnaa, waa iskaga baxa. Mudgal.
Ma ka warqabtaa, nabadoono? Ma ka warqabtaa?
Waa arrinta waa adkaata markaasi.
Ah, guddoomiyihii baa galabta diyaarad la soo saaray, odagii ina yarkii ina Garaad Saleebaan ahaa.
Iska walaaqanaysaa.
Baa waxaa loo soo Ya.
Haddaad qof dhegaysanayno mayga qof ku qabsanayso.
Haye, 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 waa ku aamusay.
Anigu maya, moodkan ba iska galay, ku socda, ragga kale hala siiyo.
Irgaraas labaanku muxuu ahaa marka? Ma balaayo lasoo adeegsadaa? Arrintaas waa adkaanaysa markaasi. Inaan marka horta fiiri inaan arrinta
Beer dilaacsho soo ma imaanin galabta Axmed Madoobe soo ma imaanin islaankii isaga iyo weliba aad bay waxay isu salaameen si kalsooni leh isaga iyo wasiir Caydiid, oo weliba waxay ku qosleen wasiir Caydiid kelmadihii uu dhahay baa Axmed Madoobe markuu arkay wasiir Caydiid ma aragtay wejigiisa buu wuxuu yiri laba jeer buu salaamay, wuxuu yiri waad igu bannaan tahay, maxaa yeelay kelmad kelmad baad u tiri. Marka markii la arkay maanta qosolkii Axmed Madoobe iyo wasiir Caydiid, soo dhoweyntii Axmed Madoobe, imaashadii Axmed Madoobe Garoowe, marxabayntii labadii calan oo isdhaafay baa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa waa qof masayrsan oo qalbada jaban tahay buu markiiba qoladii Dhulbahanta diyaarad soo saaray. Markaasuu yidhi orda waxaa ka degtaan Laascaano, ka dega guddigii doorashooyinka. Iyagu marka maxaa labadaa ninoo isi salaantay iyo wafdiga Garoowe imaaday iyo weedha iyo naase adag maxaa kulmiyey? Dhulbahantuhu ma ul meel taalloo markii la rabay inta lasoo qaato boorka laga jafay oo la ambabixinaya? Mogta waa waxyaalaha mucjisooyinkay ka mid tahay. Guddiga doorashooyinka galabta ordaya maxay ahaayeen? Dhulbahantaha qolalka hadda u furan yihiin maxay ahaayeen? Dhulbahantaha Axmed Madoobe caynaya maxay yihiin? Maxaa ka galay Axmed Madoobe hadduu Garoowe yimaado? Maxaa ka galay iyaga laba maamul goboleed? Iyagu shooladda waa ka sarreysaa reerka, maxaa haya? Marka xaaladdu waa adag tahay. Shidanaaba shidan ogaadana mar walba Puntland waxay rabtay baa ka soconaya Soomaaliya gudaheeda. Tusaale cadcadna waa idin siiye. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaheena Allaha sharfo, maalintii caleemasaarka wuxuu yidhi gogoshu waxay taallaa Puntland, Soomaaliya oo dhan Puntland ba isugu imaanaysaa. Haddana waxaa hadda galabta ku dhawaaqay Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, madashii maalin dhoweed la sameeyey inay ka qayb galayaan shirka ka dhacaya Garoowe. Galabta war-saxaafadeedka way soo saareen. Guul iyo gobonimaan leeyahay, waa guulaysanaynaa. Kursiga ugu sarreeya Soomaaliyana Puntland baa gacanta ku dhigaysa. Qofkii alla qofkii raba ha ahaado, qof Puntlandaraa la fariisinayaa. Danaheena goonida ah baan ka qabsanaynaa. Khayraadkeena Puntland gudaheeda ku jira waxaan u baahannahay inaan saxeexano Inaan ma aragtay federaalismka daadejino, inaan Soomaaliya oo dhan cadaaladda u samayno. Waxaan rabnaa inaan qof walba oo Soomaaliya meeshiisa xuquuqda ku siino, qof walba oo Soomaaliyana inaan mudano ka dhigno, la-anna gobonimadii lagu yaqaanay iyo wanaaggii dadka reer Puntland lagu yaqaanay. Maxaa yeelay Saciid Cabdulaahi Deni mar alla markuu hadlaayo khudbad walba wuxuu la hadlaa shacabka reer Puntland, wuxuuna dhahaa qof walba oo Soomaaliya wuxuu leeyahay ixtiraam iyo respecto iyo wanaag iyo sharaf. Annaga qof Soomaaliya col la nahay ma jirto, ama Galmudug ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama ha ahaato maaragtay Jubbaland. Qof walba oo Soomaaliya agteena mudanuu ka yahay, waana ku ixtiraamaynaa, waana ku sharfaynaa, waana ku maaragtay Soomaalinimadana. Waxa waaye anagu shalay markuu suuqa Wayhayn gubto waa ka qayb qaadanay, markay fatahaada ka dhacday maaragtay Hiiraan waa ka qayb qaadanay, markuu qaraxa ka dhacay maaragtay waa ka qayb qaadanay Soobe, markii Laascaano gurmadka u baahneed waa ka qayb qaadanay, markay Jubbaland gurmadka u baahneedna waa ka qayb qaadanay. Meel alla meeshii Soomaali wax looga taraayo wixii Ilaahay na siiya baan kaga qayb qaadanaa, ama qalin ha ahaato, ama qori ha ahaato, ama af ha ahaato. Lama huraana waa cows jiilaal, shimbirtii cirka u duusha irsiqeeda dhulka waay. Qof walboo Soomaaliya oo iswaalwaala magaalada Garoowe baa lagu soo dhaweynayaa, magaalada Garoowe wuu imanayaa, magaalada Garoowe waa mudano looga dhigayaa, weliba waa lagu sharfayaa. Farmaajo wuu nala diriray isagoo buul ah oo miskiin ah baan waxaan kusoo dhaweynay magaalada Garoowe. Qof alle qofkii nala dirira eeliboorkaas baan ku sugaynaa. Axmed Food Caddee 5 beri buu wuxuu fadhiyey, 2 bilood buu wuxuu fadhiyey halkan, subaxii dambena eeliboorka Garowe ka degay. Qof alle qofkii iswaalo waa noo imanaya, markuu noo imaadana weliba waa ixtiraamaynaa, weliba sharafaa u samaynaynaa, weliba xalay dhalay baan ka noqonaynaa, weliba wuxuu sameeyey ma wareysanayno. Waa sharafta Puntland lagu yaqaano, waa wanaagga shacabka reer Puntland lagu yaqaano, waa dhalashada qofka reer Puntlandka lagu yaqaano, waa waxay Puntland caan ku tahay wey inay qofka sii dayso, marka dambena is iyada uu u yimaado. 15 sanay reere naga carareen, subaxii dambena iyagoo ordaayo cabaada ayay noo yimaadeen. Kelmad lama weydiin, maski madax qoorta ugu xirxirnaa baa laga furfuray, waana la sii daayay. Reerkaas way carareen, Xamar bay tageen, Jabuuti bay tageen, Nairobi bay tageen. Subaxii dambena intay dhex istaageen Laascaane waxay dhaheen: "Saciid Cabdulaahi Deniyow, waa xilligaan isxoreynaya, kaale nagala qayb qaada dabaaldegeena." Waa waxyaalaha dhaqanka, waa waxyaalaha hidaha, waa waxyaalaha Ilaahay nagu manaystay, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Waxaana leenahay Ilaahayga subxaana watacaala waa mahadsan tahay. Awooddaasna Allihii subxaana watacaala baana siiyey, annagana awooddu Ilaahayna siiyey ummaddaan ugu naxariisanaa, ma ku takrifalan haddaan Puntland daraysna. Annaga sacabkaana loo tumaa, sacabka ma tunno. Qof walboo carara garoonka Garoowaan ku sugaynaa. Ma arkaysaan madaxweynaheennii oo baxaya oo reero garoonkood istaagaya? Awalan waa in annaga naloo yimaadaa, waa in mudanana laga dhigaa. Marka nala ixtiraamo dadka waa ixtiraamnaa, waa naqaanaa dhaqanka ixtiraamka, waa naqaanaa sharafta, waa naqaanaa wanaagga, waa naqaanaa mudananimada, waa naqaanaa danteennana, waa naqaanaa. Lambar 1 Puntlanderka ah, lambar 2 federaalismka ah, lambar 3 mudanaha Puntland baa ka ah, inta dambena Soomaali weyn baa iskale. Ninkii qaylinayaba ha qayliyo, annagu Puntland darays baa nala dhaha. Cidna shaydaamayn kartana ma laha, cid nagu been abuuran kartana ma aha, cidna handadi kartana ma jirto. Eedaday waxay tiri waa nala baryi karaa, laakiin nalama qasbi karo. Sida caadiga ah waa nala baryi karaa, qof awood noo sheegan karana ma jirto. Maxaa yeelay annaga qofna awood uma sheegano, qofna walba ixtiraam. Hadalkaas waa hadalkii wuxuu ka dhigan yahay qof shaydaan qaba oo baqaro lagu akhrinayo kale. Dadka hoos fadhiyaan baqaradii ku akhrinayaa. Baqaradaas maxay tahay? Puntland darays wey. Awood baan Xamar ku tegaynaa. Shalayna awood baan ku tagnay.
Intaa u dhaafin, intaa u dhaafin.
Shalayna Xamar awood baan ku tagnay, maantana awood baan ku tegaynaa. Kursiga ugu sarreeyana annagaa fadhiisanayna, Soomaalina cadaalad baa u samaynayna. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsan, waa mahadsanta Faiso.
Bal aniga islaantana iga boobtay, balukaadi bareer beer dilaacshow.
Warukaada naba annagaa naga boobtay, annagu hadlanaad marka hore kaaga harneen ugu soo laabana.
Ma hadlin Adigu madaa soo baxay baa.
Adeer mood War mood gal, mood gal, mood gal, raalli raalli nabad.
Gelamayna muud adigu gal may ganaa lahay.
Laba jeer Nabad laba jeer aan ku dhegeysan halka anagoo fadhina.
Gabadhan iyada iga boobtay gal. War maba hadlin wallahi iyada kaa Ma inaad shan daqiiqa hadlaya, ha igu soo bixinina, ha igu soo bixinina.
Gabadha Jamiila iga qaadatay anoo hadla. War horta mood gal markaa. Inaad Mood war adeer horta mood gal oo ku siinana, raalli ah.
Raalli ahow, nabadoon. Raalli ahow, nabadoon. Xaasha lilah. Marka hore aanu kaaga harnay, nagu ixtiraam. Beeldaaji baa tahay, waa ku ixtiraamaynaa. Horta waa idin salaamaya marka koowaad. Horta doodaha markaad qaadanaysaan, cidda aad la doodaysaan reer Puntlandow, inaad fahantaan baa horta qurux badan. Yaa mucaarada, yaase muxaafida, inaad marka hore inaad isweydiisaan horta waa arrin muhiima wey. Marka laga hadlayo mucaaradida Puntland, macnaheedu ma ahan dad intay meelo kala tagaan oo cajalado iyo daasado wata ceebaha Puntland iyo fadeexadaha Puntland iyo ka shaqeeya in Puntland la suurad xumeeyo. Cidda madaxda iyo cidda mucaaradkeeda ana la suurad xumeeyo. Annagaa mucaarada mana aqbalayno in mucaaradka Puntland naqshadaha dadka noocaan u dhaqma ma ah. 7 sanaan Puntland mucaarad ku ahayn, doodahaanu geli jirnay, qayb baanu ka ahayn. Ma aanu arag dad daasada wata iyo cay iyo daro iyo fadeexado ka shaqeeya, ma jirto taasi. Mana aha dadkaasi mucaarad, laakiin waa dad cid kale u adeega wey. Kuwaasna mucaaradka ma matalaan, afka mucaaradkana kuma hadlaan, laakiin waa dad meel kale laga soo dhisbaajaray oo shaqooyin kale iyagu haya wey. Hortaa wayna fahantaan oo cidda afka mucaaradada ku hadlaysa oo reer Puntland dabcan waxay ka doodi karaan, doodahoodana ka dhiiban karaan iyagoo Puntland wanaageeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda ilaalinaya, iyagoo muwaadiniinta reer Puntland karaamadooda iyo sharaftooda ilaalinaya iyo sumcaddooda iyo cidda markaa madaxda u ah. Macnaheeda ma haddaan mucaarad ahay inaan ku xadgudbo sumcadda iyo sharafta madaxda Puntland. Taasi ma ahan mucaaradnimo, wax dhaqanka dadka reer Puntlandna lagu yaqaana ma ahan. Laakiin dad meelo kale, dabcan dhaqamo kale, hadda waxaan u malalayaa meelo kale inta dadkii aadeen oo la yaacay, waxyaalo kalea lasoo bartay. Ma aha dadkaasi mucaaradka Puntland. Dabcan ha kala doodinina. Haddaad doonaysaan afka mucaaradada Puntland cid kala doontaan, 7 sana ama ilaa 4 sanaan platformka aan kaga doodayn annagoo mucaaradka Puntland. Maalin la daasado iyo fuustooyin Puntland kuma aanu soo bixin, dhaqamadaana ma lihidaan. Mana aha dadkaasi mucaaradka Puntland, afkoodana kuma hadlaan. Horta qodobka intaa baan uga gudbayaa. Midda koowaad horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada Puntland oo maanta guulo waaweyn ka gaaray buurihii dagaalku ka socday iyo argagixisada, iyadoo maanta dad weliba cusub lasoo qaqabtay oo buraha argagixisada ajaanib laga soo qabtay. Iyadana waxaa leenahay intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u bogadhay, intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxaad moodaa dadka reer Puntland inay arrintaasi aad uga mashquuleen oo arrimo siyaasadeed iyo waxaan aan maalayacniga inay iskaga mashquuleen, iyadoo ciidankoodii iyo wiilashoodii buraha dhaxanta iyo kulaylka iyo roobku ka da'ayo dabcan ay dagaal kaga jiraan. Runtii arrintaasi in sidii aad shaqada u qaban jirteen dadka reer Puntland inaa ugu laabataan, siyaasadahan wax macnaha ma samaynayaan oo waa wax iska maal dhayliga waxa iska soconaya wey. Arrintan kale oo soo dhaweynta Axmed Maxamed Islaan, Maxamed Islaan waa soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka koowaad oo Puntland yimaada ma ahan. Anigu waxaan qabaa haddii dee awal ay jireen waxyaalo oo siyaasado la isku hayay oo ma jiraan horta reer Puntland iyo reer Jubbaland oo ishay, laakiin siyaasado lagu kala aragti duwan yahay baa jirta. Aragtidana dadku way ku kala duwanaan karaan, ceebna maaha dabcan. In la xalliyo oo isfahan laga gaaray arrintaas waa soo dhaweynaya. Waxaan leenahay wufuudda la socotay Axmed Madoobe iyo madaxdaba soo dhowaada, si wacan baa loo soo dhaweynaya, magaaladoodii bay yimaadeen. Wixii ka dhici jiray unbaa dhacaya. Qolyaha aad waxaan ula yaabaa yidhaahda Farmaajo shalay riday, Farmaajo iyaga shalay riday, Xasanna hadday keeneen, Xasanna annagaa tuurayna dee baan leenahay. Haddaan reer Puntland iyo reer Jubbaland shalay annagaa tii hore annagaa samaynay, dabcan tanna annagaa samaynay, cidda wax bedeli kara ummadan kale oo Xasan Sheekh wada hoos fadhida ah. Taariikhda markaad dib u eegtaan, shalayna Soomaaliya wax kama ay bedelin, midna ma ay tuurin, midna ma ay keenin, maantana midna ma tuuri karaan, midna ma bedeli karaan. Ninka Xasan keena iyo dadka Xasan keena, dadka reer Puntland iyagoo kale aragti duwan, weliba qayb baa hadda naga habowday. Annaga mucaaradka haddaan nahay baa naga habaabay, way habaabeen, Muqdisho ku habaabeen, fiicanta adeer laga hadle, qolyo badan baa naga habaabay, Muqdishoay ku dhex dhumeen, hoteelay halkaasi magaraysaa, workshoopyada unbay ka qayb galaan, shaqo kale ma hayaan. Nagaa kuwa ku cadaynan oo qiran, workshop unbay hadda ka qayb galaan Xasan qabanayo, workshopka doorashada, workshopka golayaasha deegaanka magaraysaa uu qabto. Munga miyuu ahaa? Ninka hadda gobolka Banaadir loo dhiibay oo amniga gobolka Banaadir lagaga kuwa ka qayb galaya xataa arkay amniga gobolka Banaadir iyo sidii wax looga qaban lahaa oo arrimaha siyaasadda baa laleeyahay. Waa dadku waa dawkheen, inkastoo halkaasna bariisku uu geli karo, xaaladu waa iska adag yihiin waqtigan hadda lagu jiro. Hay'adihii caalamkuna mashaariicdii waaweynada Soomaaliya dabcan waaba joojiyeen. Arrimahaasina waa keeni karaa, waa duruufaha laysaga faa'iidaysanaya. Marka dadka reer Puntland waxaan leenahay isku duubnidina ka shaqeeya, wanaaggiina ka shaqeeya, inaad iscaydaan oo isku gaftaan oo Idinkuna aad madaxdiina sumcad xumaysaan dabcan iyo cidda markaa weydiiyaan dadka waad mucaaradi kartaa, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waad mucaaradi kartaa, laakiin Puntland ma mucaaradi kartid. Kuwan hadda meelaha ka qeylqeyliya waxaan kala fahmi waaye anigu, ma Puntland bay necab yihiin mise xukuumad bay mucaarad ku yihiin? Arrinta ay kala fahmi laayihiin waxa weeye Puntland iyo waxay kala saari laayihiin iyo magaranaysaa xukuumadda waqtigan xilka haysa. Siciid Cabdullaahi Deni shalay baa la doortay, berrina waa tegaya. Harayay waa Puntland, waa dadkeeda aan marnaba meeshaan ka baxaynin oo hari doonaa waa iyaga dabcan. Haddii cid lagala doodayo ama doodo siyaasadeed ay jiraan, Garowaynu tegaynaa, Boosaasaynu tegaynaa, Gaalkacyaynu tegaynaa, Qardhaynu tegaynaa, Har baynu tegaynaa, halkaasaynu isku karbaashaynaa, meega say qaadanaynaa, waxay qaldan ku saxaynaa. Dadka reer Puntland haddaynu nahay, Muqdishona kuma saxayno, meelo kalena kuma saxayno, daasadana ma soo qaadanayno, dadka ma caayano. Wiilal yaroo kaamirada loo soo dhiibay oo $100 la siiyo oo la yidhahdo maanta mashruucaa ka soo hadalo, odaygii halkaa ka soo karbaash. Waa nasiib darro dadka reer Puntland inay u maleeyaan dad mucaarada inay kuwaas dooda kala qayb galaan, inay la fariistaan. Dadkaa la fariistan waxnaa kala jeedinina, sababtoo ah